Somali Cowboy, wiilkaas Soomaaliyeed, inta aan social mediaha ku jiray waxaan ku bartay isagoo calanka buluugaha ee iga dambeeya difaacaya, isagoo dhulka Soomaaliyeed u doodaya, isagoo dadka Soomaaliyeed u doodaya, isagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya baan Somali Cowboy bartay. Social mediaha dhallinyarada ku jiro qofba waxbaad ku barataa. Annaga qabyaalad baan ka sheekeynaa, runtaa la isku sheego. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Somali Cowboy inaan qabiilkiisa garanayn, cidda uu yahay inaan aqoon, laakiin waa nin aan ku daydo, waa nin aan ku dayo karo, waa nin aan dhihi karo waa wadani Soomaaliyeed. Qabiilkiisa maxaa iga gala aniga? Waxaan arkayay dad ku dheggan oo dhahaya qamri buu cabbay, qamri buu saan sameeyey, diintuu ka baxay, ha ashahaato. Xitaa haddii uu ninkaa qamriga ku qubaysto waa taageersanaya aniga, anoo og inay mala awaal tahay in la rabo in ninkan sharaftiisa lagu ciyaaro, Oromo iyo Amxaaro iyo Tigree dad ay wadato. Soomaali adigoo ah baad Soomaali Cowboy wax ka sheegaysaa ood Amxaaro iyo Oromo difaacaysaa. Waxaan arkayay eggnog bahal la yidhaahdo bur iyo laga sameeyo ukun isagoo cabaya, iyagoo dad dhahaya qamri buu cabbaa. Anaa cabo, Idris Beeba ah, eggnog baa la yidhahdaa. Jaahil baa tahay hadda, maxaa taqaan? Waxaa ma taqaanide. Adduunka Soomaali waxay ugu necab yihiin ninka dhexdooda ka muuqda ee Soomaalinimada u dagaalamaya. Kuwa qamriga iyo diinta u gafaa nala joogo oo aad taageertaa maalin walbo. Somali Cowboy, keep going baan leeyahay wiilkaas Soomaaliyeed.